Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahee. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Reer Dabiib, reer Dadaal, waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkiini Dabiib iyo Dadaal. Welcome. Channeladeena waa isku mid, howlqabadka leh waxyar kala duwan ya. Meelna waa dhiirigelinta arrimaha guud, meelna waa dhiirigelinta arrimaha gaar ee caafimaad dhiigga iyo dhimirka raaco. Allahana siiya dhammaanteen. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Codkayga wuu iska yara culus yahay, marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxaa hargab mooda ahaaye ee yaree khafiifa, waxaan sheegana waa dembi. Soo dhawaada, soo duceeyay, Allahna mootiye, aamiin yaa rabbi. Hawada isbedelaysa waayo dabcan. Soo ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qofkii nagu cusub soo dhawaa, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo insha Allah gabdhaha sida guud iigu xiran, gabdhaha sida gaar iigu xiran waaba haysiinba aqbaarteyda iyo meelaad igala soo xiriirtaan insha Allah. Gabdhaha sida guud iigu xiran, nambarkii Dabiibii Dadaal laga ballansanayo waa la yara bedelay, kanaa la imaadaa, laakiin dabcan rule adagoo wataa mar kale ya, once again, rule adagoo wataa, qofkaan ballan iga sameysanaynin ha dhaafo. Kheyr Allah isiiyo. Nambaradiina kale ee asxaabta qaaliga ku ekaada ee fiidiyoyadaba wada dhex yaalo, halkaasaa lasoo dhigtaa wixii dhiirigelin loo rabo oo dhan. Iyo soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada. Nambarkan markaa lasoo xiriirtaan, salaanta islaamka kabacdi magacaaga insha Allah cod ahaan ku reeb iyo arrinkaaga wuxuu uu yahay. Soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo dhammaan walaalaha ku jira gudaha cashar bixinta Dabiib iyo Dadaal. Salaan sare. Haye, brogaraamadiina ayaantaan culeysaa saaran, culeyska Allaha ka dulqaado. Soo dhawaada, aamiin yaa rabbi, kheyr farxad la soo dhawaada. Waa isku xirannahay, janaladaa ku xirantihiin, akhbaartiinaan ka dareemaa. Hase yeeshee howlqabadkii marka Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis waa ka yara yaa gaabiyey, sorry. Hadda la labalaaba, Ilaahay noo soo dhiibay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, nambarka cusub waa kanaa. Qofkaanan aqoonin, WhatsApp ahaantiisa fartiin ku reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinkaad rabta inaa iskala tacaashid, waa kuu soo jawaabi doonaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Qaybta hoose cashar bixinta waxaan idin keenay meesha u hooseysa ee full supportka. Marka kheyr Allah isii. Programkan 1da bisha ahayd inuu si fiican noogu bilowdo, hadda iyo dan tartiibtiisa u socdaa. Soo dhawaada, welcome, cashar bixin wanaagsan, kheyr iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiiyey dhammaan. Su-aashaan aada ii taabatay, xalkeedana Allaha keenay inaan wax isla xeerino waa jeclahay. Adinkaa arki kartiin cashirkeeda. Gabdhaha qaara waxay ku leeyihin, habaryar ee caadadii qalqalaa ku jira. Of course, dabiibka waxaan usoo galay caadada inaan ku saxdo. Marka caadadii waa sixi laayacay, caadadii bal wax iiga sheeg qaabkeen u saxaa. Allah idinla saxo, Allah idiin kaalmeeyo, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Jirka siduu u shaqeeyana Ilaahay baa og, annaga ma ogaan karno. Marka annaga waa duceysan karnaa, waa dadaali karnaa, that's all. Laakiin haddaan naqaano exactly waxaan u baahannahay sidaan uga bogsoono baahideenna, waxa u roon laba caliba lama wareystan, sax? Qof walba dantiisa u raaca lahaa. Marka arrinkan waa daba soco, Dabiib iyo Dadaal waa dan la daba soconaayo. Marka fadlan haddaa ku jirtidna dabcan inaad u sabarto way fiican tahay. Haddaad bannaanka ka taagan tahayna ku talagal wax loo sabray inay tahay. Kow, sabraasadkiisa helesadkeena oo kheyr leh Allahna siiye. Waxaan la shaqeeya waa dumar, badi dumar, baahidooda, baahida soojkooda, waxay qaataan talo, tusaalo, waxay raadsadaan Ilaahay idinkiisa nafaqo. Wixii ducaba ka yimaado waa wax la raadinayo. Naftaada haddaa rabta inaa u hadiyeysid, tartiibtaada noqo. Xataa inaad tartiib noqoto nafta ugu hadiyey. Gabdhaha cashirka dhageysanayo, qaybta hoose ka dhageysanaya, qaybta kore ka dhageysanaya, su-aalaha qabo, tartiib noqo. Xilli kaste naftaada u dhimri, waayo haddaad hadda degdeg wax ku raadido, degdegtaasaa waxaa laga yaabaaba inay wax kale kaasii halayso. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Naftaada nuuri, naftaada waraabi, farxad ku waraabi, nafaqadana u joogtee. Kosgooro waraabka ku gaari doono ma naqaano. Waxaan waa naf nool. Nafta markii loo bilaabo nafaqo, waxay bilaabaysaa inay iska daadiso wixii hore u gaaray. Marka caadadu markay isa saxaysa ood arkaysiin, Waa maray nafaqadii ku gaartay, waraa mare hormoonkii saxme. Waa markuu hormoonku saxmo, jawaabteeda waa caadadaada oo bil walba imaanayso. Hadda waa fahanteen soo maa? Marka waanooyinka dabiibka saasay u yaalaan. Nafaqada wad, nafta farxad gele, wax wanaagsan oo usii wanaagsan caadadana doono. Marka maadaama cashirka hoose aad fadhido, anaa kuu adeegayo linki insha Allah iyo nafaqadii hoosuu ku yaalaa. Codkaana qaado faahfaahinta ah, YouTube-kana kala soco. Haddaa kan uu kuu furmi waayo incase, YouTube-ka imow, channelka Dabiib iyo Dadaal, waanada dhiirigelinta dadka aan gaara ula shaqey, xagga ka dhageyso. Laakiin haddii intaba ay kuu suurto gasho, codka hoosena dhageyso, linkana doono, akhbaartana soo gudbiya. Soo akhbaartana gabdhaha leeyihiin, "Maamwaanoy, maxaa ugu fiican ee caadada lagu saxaa?" So dabcan sometimes dadku waxay aada u fishaan maxaa u fiican oo caado lagu saxaa, cunay ku rooraan iyo dawo. Mararka qaar tartiib, calm yourself down, tartiib noqo. Marka xigto, cunaba cunaday ka fiican tahay, dhirba dhirtay ka fiican tahay, waxqabadba waxqabadka kaloo ka fiican yahay. Waa aniga kuugu adeegooyo. Soo kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Dhirtaanaan maanta idiin doortay waa dhir aad u wanaagsan. Linkeedina waa kana, articlekeedina waa kana, waad ujeediin hortiina u yaalo. Faahfaahinta gudaha nafaqada aan gelaynana wuxuu hoos yaalaa adeega. Marka labada cod dhegeyso, mid waa automatically YouTube-ka waxa yaaloo kale oo codaho adiga kuusoo dhacayo, midna waa faahfaahinta nafaqada ay kuusoo dhacayso maadaama adiga aad cashir bixinta ku jirto dabiibka. Arrinka kalena waa linki. Marka articlekaaga akhriso ama qoraalkiisa akhriso saad ugu bogto nafaqada oo aadna u fahantaan meeshay caadada in lagu saxo ay kasoo gasho. Soo hal nafaqa maaha, laba nafaqa maaha, saddex nafaqa maaha, maasha Allah. I mean, waa ha socoto sheekadu. Marka adiga mid samee, maadaama aan laga maarmin labada dhinacba, dhinaca niyadda ka dejiye, Ilaahay maaragtay ugu xamdi, ugu shukri dadaalkaagan, nafaqadaadan, isla tacaalkaagan. Dhinacna cashirkaadan ka qaado. Nafaqadiina Amazon haddaa ka adeegata, linki waa kan. Haddaadan Amazon ka adeeganinne, magaca linka la deg, ama markaad tagto Amazon screenshot ka qaado, ama haddii kale magaca articleka kala dhexbax, isdabar aalada ka doono. Laakiin nafaqadan waxay ka mid tahay nafaqooyinka caadada sii socoto lagu soo celiyo. Way caadadu maray saxan tahay, maray qalqal tahay iyo maray sii hoyanayso ee gabaabsi sii tahay. Marka caadada meeshaad kaga soo dhacda aniga ma aqaano, caado xanuun ama caado qalqal, caado wareer, caado goosgoos, caado gabagabo, way u wada fiican tahay. Beautiful, doono. Marka nafaqadaadan qaado. Nafaqadaa mida kale waxay kaa caawinaysaa inuu raximku isnadiifiyo, inuu raximku hadduu leeyahay burooyin yaryar, hadduu leeyahay xab ku hakaday, haddii dhiiga kugu hakadeen gudihiisa ku jiro oo stagnant blood uu jiro ama xinjiro ay jiraan, haddaad beri dilan la kulantay, haddii xataa cillado kale ay jiraan, dadka qaarkood Ilaah u kaalmeeya dilinay soo mareen, hadday jiraan cilladaha polycystic ovarian syndrome ama PCOS-ka, hadday jiraan tubooyinka xiran, haddii dhaladhaladu yar tahay. I mean, nafaqadan waa wonderful, maasha Allah. Doono, iskula tacaal habka loo isticmaalo, siday ugu fiican tahay ilaa inta la wadaa. Codka kale ee adiga kuu gaarka ama adinka idin gaarka ayuu la yaalaa. Marka programkan waa full support. Nafaqadii soo gasho waa nafaqooyinka ugu wanaagsan adduunka. Adna hadday awooddaada dhaqaalo tahay ood gadan karto, haddaad xataa maanta gadan karin, maalinta kale ood gadan karta gado. Ilaahay ha kuu barakeeyo. Khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, amuurta khayr Allah ka dhigo. Marka la hagaajinayo riximka, waxaa la rabaa farxad, waxaa la rabaa kalsooni, waxaa la rabaa Ilaahay idankiisa duco, waxaa la rabaa micnihii inaa fahantid. Marka programkan dadkii dalbada waxay dhaheen inaan ku nasanaan rabnaa videoyada, inaan wax ka fahnaan rabnaa, inaan dhiirigelinta aan fahno iyo nafaqooyinka ugu wanaagsan ee lagu hagaajin karo ugxaan kobcinta, caada sixista. Ilaahay baa bixiye isku diyaarinta uur qaadista. Marka daas waay aan waqti u gelinaa. Haddii xataa maalin aan dhowr mar idiin soo geliyo, maalinna aana idiin imaanin, io sabra, waa uun idiin maqanahay. Waxaan idinku maqanahay nafaqo top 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 ah ee mar walba caawinayso jirkeenna Bariisii baasto soo qarribay, xanaaq, qaylo, dhafar, oon, wax walba iyo wixii kaloo xanuunadeena gaaray. Marka in jirkii la sifeeyaa la rabaa, in maaragta ugxaantii si fiican oo wanaagsan loo koriyo. Waa aragteen dad badanaa lagu yiri ugxaantaada daciif waaye, ugxaantaada ma kori karto, ugxaantaada uur ma lagu qaadi karo. Gabdho badanaa naga niyad jabsan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad duceysaan, adeegii inaa heshaan, inaa cuntaan, cabtaan, Ilaahay caafimaad ha idinkugu daree, in aad hadhow arki karto, ama sida gabdhaha qaarba ay ka arkeen dabiibka beri soo galay, in da-du aynan waxba sheegaynin oo qofka daryeelkiisa uu meel mariyo. Waxaad arki kartaa haddaba waanooyinkan aad ka dhagaysan kartiin qof da-diisu roon tahay ee wax kastana ay ka hooseeyaan, iyo qof da-diisu yar tahay wax walba u wanaagsan yihiin, iyo laba isku da-a oo miduna arrinkiisa hooseeyo, midna arrinkiisa normal iska yahay. Marka da' ma ku xirno, dadaalkay ku xiran tahay. Afkoos dulqaadkii iyo ducadiina ma reebano. Nafaqo wanaagsan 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 ee caafimaadka u wanaagsan waa muhiim. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaa si guud iigu xirantihiina soo dhawaada, haddaa si gaar iigu xirantihiina soo dhawaada. Xilli kastoon idiin imaado, dhiirigelinta waa inaga wada dhexeysaa, si guud iyo si gaar inaan idiin adeega waa jeclahay. Adeeg kheyr qabo ood ka duceysaan, ood ku farxdaan, oo Ilaahaygiina qalqay ee subxaana qaadira aad ugu xamdidaan, ugu shukrisaan, Allah iisoo dhiibo, aamiin. Waxa socdaha waa waqti. Qofka haweenana waqtigeeda maba sii xisaabsanaba. Ukuntoo kale waxaa la yidhahdaa ama ovumka wuxuu koraa waqti. Marka nafaqooyinkan specifically loogu talagalay ugxaan kobcinta, waxaan iskugu keena duduwaa cabashadii iyo codsigiia wuxuu ahaa ukunteedu waa daciif, ama hormoonkeyga ma saxsano, ama caadadeeda ma saxsan. Dabiibkaba waxaan usoo galay inaan isku dhuudhuujiyo. Marka meeshan waa meel lagu nafaqa barto. Qofkii danaynayo ee si guud iigu xiran, of course waa ila soo xiriiri kartaa. Qofkii danaynayo si gaar iigu xiranna waad iiga sii sheekeyn kartaa meesha xaalka kuu maraayo, hadday kuu kortay, haddii Ilaahay ilmaha kuu guntay. Waayo mar kasta dada Ilaahay ilmaha u guntaa. Only 2 weeks caado markaa ka qabaysatid, within 2 weeks aa ku qaadi kartaa uurka. So hadduu Ilaahay kuu gunta waa kaa. Haddii kale ay hawsha noo socotana, ugxaantu waxay leedahay ama ovumku wuxuu leeyahay stage by stage. Marka waqti in nafti la siiyo waaye. Gudaha markii la galo uur qaadista waa 4 week, waa bil ama 4 isbuuc. Isbuucaa dhiigga qabtid, isbuuca kaloo ku xigood qallalan tahay, ama dadka qaar half ka midaba ay qoyan yihiin ee ay dhaladhalada haystaan. Isbuucaas haddii xaaji kuu joogo, jamaac dhaco, hawsha hore u socoto, uurkuba saasoo ku qaadmaa. Connectionka markuu dhaco ama conception waxa loo yaqaano uur qaadista foomkeeda, already uuraaba tahayba. Ilaahumay 24 hours kasoo wareegto, you are pregnant. Jirkaaga signalaa ku yaacayo hormoonkaaga inaa uur leedahay. Marka iswaraabiska inuu noo socdo oo isla tacaalka Allaha sahlee uu noo socdo waa muhiim, because maalin kasta waxaad cuntaa ugxaantaada ayay qayb ka yihiin. Haddaad maanta qaddo, ugxaantaadiyaa qaday. Waa fahanteen soo ma? Haddaa maanta quudatane, ugxaantaadiyaa quudatay. Marka taas waa idin leeyahay, xilliga la leeyahay isla tacaalka lagu jiro oo danta la leeyahay, daacad ha loo noqdo. Haddii Ilaahay dantaada ku siiyo, waa iska laaglaagsan kartaa, maalin waxaa doontaa iska cuni kartaa, maalin waa isku rooroonaa kartaa insha Allah. Laakiin inta danta la leeyahay hal dhinac ha noo muuqato. Duco, dulqaad ama xasil, dadaal, isla tacaal ah, of course isdabiib iyo nafaqadiyo joogto loo qaato oo jadwalkaaga uu saxan yahay. Marka anigana wixii kaloon idinkugu adeego, maadaama aad cashar bixinta fadhidaan, khayr Allah idinsi walaalaha gaarka iigu xiran, ogaada waa kaas ahaan hadda pagekan hoosoon fadhino ee full supportka waa wax xul ah, waa waxaad cabashadiinii aan habeeno badan ku dhafreen dhagaysanayay aan kala soo baxay. Sida ugxaanteeda waa daciif, da-a i hayso. Dadka qaar waxay dhaheen dilanaan soo maray, dadka qaar damqasho caadaa jirto, dadka qaar caadadiiba ma haayo, arrimo culculusaa soo sheegateen. Marka nafaqo midda ugu fiican maanta qof kastana uu iska awoodi karo, qofka aada u dhiban ma ogiyo saboolka ah, laakiin qofkii dabkiisa dansaneyn Ilaahay idankiisa uu iska gadan karo aan idiin xulayaa. Marka markaan casharka hoose idin siinayo oo nafaqada hoose aan idiin faahfaahinayana, si fiican u dhegeyso sida loo qaato, magaceeda, waxtarkeeda, meeshaa ka heli karto, kulli cashiraan kasoo shaqeeya waay.
Wixii waxaan kuu keena ayagoo isla maantadan aad ka gadan karta Amazon, saan kuugu howl fududeeyo. Ilaa waxaad ii dalbatay ood ii ballansateenba qaarkiin intaan la shaqeeyo waa inaan kuu howl fududeeyo oo hawsha isla socotaba ay kuu soo dhacda, sax? Marka saasaa idinkugu dooray. Sida guud janalada haddaad iiga xiran tahay, soo dhawow, welcome, kheyr Allah ku siiyo, welcome saaxiibada dhammaantiin. Sida gaar soo dhawow, kheyr iyo farxad la soo dhawow, isku soo noqodka la wanaagsan. Nafaqadaa marka haweenkay usii fiican tahay. Beautiful, beautiful, beautiful. Hormoonka, raximka, ugxaanta, dhaladhalada, xataa dareemaadkay badisaa. Meel ku xiro dhab dheh yaa, maasha Allah. Maalmaha waxaan sugaya waa helay dheh. Soo dhawaada, kasii fiican, kasii fiican, kasii fiican, kasii fiicanaa jidka idinkugu soo jirto. Please and please and please, waxaa idinka codsanaa qaybtan hoose intaa fadhidaan, meelaha kale xataa haddaa akhbaar ka weysaan dhib ma laha, meeshaan un xoogga saara, full support xoogga saar. Waxaa ka heshidna caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh. Khayr Allah idin siiya. Waynoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Adeegaagiyo iswato, cod kale u gaaroo faahfaahina, articlekii, linki kulli iga hooya dhanka YouTube. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.